Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Tani waa SMC. Dhambaalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya, ayaan eegi doonaa uu soo dhigay bartiisii Facebooka. Beryahan markii Damujadiid ay ku fashilmeen hogaaminta la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Shabaabkuna iyagu ayba la shaqeeyaan, ciidamada tarab tarab loo dhammaynayo, inside job, shaqo gudaha ah lagu samaynayo, oo in badan ay ka dharagteen markay ciidamada geeriyoodaanna oo la dhammeeyo in la sheego loo tacsiyadeeyana ay diidanaayeen, oo maanta u dambeysay brobagando fara badan ay ku fureen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la gooyey, isagaa diidan in Shabaab lala dagaalamo. Qaarkood ay lahaayeen Farmaajo ayaa Shabaabka ku dhex beeray dowladda, annagoo og in Shabaabku ay beereen qolyahan hadda ma arkayse dowladda xukunka sheeganaya, hadday maxaakiim ka yimaadeen iyo Badbaado Qaran iyo qurun kulli la isku daray, annagoo og ay lahaayeen maanta Turkiga Xasan Sheekh Farmaajo iyo Sheekh Shariif baa ku kulmay iyo Fahad Yaasiin si ay u hagaldaaciyaan ama dhibaata ugu sameeyaan halganka, hagaldaacinta halganka la dagaalanka Shabaab, meelaha ay ku soo qorqorayeen. Kadib Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, qoraalkan ayuu soo dhigay, qaabkan ayuuna u dhignaa. Waan eegi doonaa qoraalkan qaabka u dhignaa. Wuxuu leeyahay Farmaajo: dagaalka ciidamada qalabka sida iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxaha argagixisada dhiigmiiratada ah ee Al-Shabaab waa waajib qaran oo ay tahay in aynu ka wada qayb galno, in aynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen, maadaama uu taabanayo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Farmaajo wuxuu leeyahay howlgallada dalkeenna looga xoreynayo argagixisada inoo diidan nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo soo socday dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey ama u dambeysay, waxaana waajib ah in la garab istaago ciidanka xoogga si aan u xaqiijino dalkeenna oo xor ka ah argagixisada. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago howlgalka xoreynta dalka, kana qayb qaato dhiirigelinta iyo kor u qaadista mooralka geesiyaasha qaranka, maadaama isku duubnidu ama isku duubnida ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay furo u tahay guulaha dagaalka lagula jiro argagixisada. Allah u naxariisto halyeeyada naftooda u huray in dalkeenna ay ka xoreeyaan argagixisada. Halyeeyada kale ee dhaawacyadu ka soo gaareenna waxaan Allah uga baryayaa caafimaad iyo kabasho deg deg ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidaasuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in ay tahay ciidamada qaranka Soomaaliyeed in la garab istaago. Haddaba kuwii meelahan ku soo qoraayey islamarkaana yacni Damujadiid u shaqaynayey, brobagandada iyo beenta meelaha la taagnaa ee lahaa Farmaajo ciidamada in la jebiyuu rabaa, in la baabi'iyuu rabaa, dagaalka Shabaab lagu qaado ma ogola, kuwa dhahaayo, bal hadda ka warrama. Farmaajo wuxuu leeyahy waaba hawl qaran in la garab istaago, qoraalkiisay ku caddahay. Kuwa waxaa jiray xataa heer ay ka gaareen Farmaajo annaga mucaaradan ku ahayn, laakiin cadli baa loo baahan yahay. Dowladdii Farmaajo Shabaab maba la dagaalin, kuwaa soo dhejiyey. War kuwii Beriire iyo Awdheegle aaggaasi iyo Jannaale markii la qabanayay dhulkaas oo dhan, Farmaajo dowladdiisi markuu jooga soo lama qabanin. Markii la qabanayay Jannaale, markii macnihii Odawaa lagu dili gaarayay meesha la yidhahdo Beriire iyo Awdheegle, oo odayga waayeelka ah wiilkayga inaan la kulmaan rabaa uu dhahay, uu isku qarxin rabay, war Farmaajo dowladdiisa uma joogin. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa beentu hal lug bay leedahay. Haddii beenta nafsadeedii lasii qabyaaladeeyo, nasiib darro waayo. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waa uu dhawaaqay, Oo waxaa weeye qoraal buu soo dhigay. Haddana ma waxaad dhihi rabtaan qoraalkan Farmaajo ma soo qorin maad dhihi rabtaan? Waa loo soo qoray. Sidii adinka intaad Shabaab soo dhoweysaan amiiradooda qoraal aad soo dhigtaan haddana aad ka laabataan oo kale. Isaga ma ahan, aniga ma ahan, mobeelka iga dhumay, Facebooka layga xidhay, sheekadaasi maad soo dhejin rabtaan? Waxaan u malaynayaa beenta siyaasiyiinta Hiraab way soo afgaabatay, af badan male, way soo xirxirantay, fashil baad ku fadhidaan. Shabaabkana idinkaa keenay madaxtooyada. Ninkan hadda amiirka laleeyahay waa la soo dhoweeyey, gabadhiisii Anise Maalin Guur ayaa ka shaqaysa, walaalkiisaa ka shaqeeya Cabdijabbaar haye, isagana dhowr jeer oo madaxtooyada yimaade. Haddana waxaad ummadda Soomaaliyeed aad u akhrinaysaan Shabaab baan la dagaalamaynaa. Waa beentiini. Ciidamada inaad laysaan baad doonaysaan, laakiin ciidanku hadduu idinka yeelo nasiibkiini ma ahan jebin aan idin jebinayno ciidanka aan moralka, laakiin xaqiiq waay, waana wax la arkay oo ciidamada hore u baabi'iseen. Warqadda dhambaalka Farmaajo haddaan meeshaas kaga gudubno, madaxweynaha Soomaaliya dowladda Maraykanka su-aalo fara badan ayay soo weydiisay maantay. Su-aalaha ay soo weydiisay waxaa ka mid ah laga rabo inuu kasoo jawaabo Mahad Salaad inuu ciidanka inside job ku sameeyey, uu baabi'iyey, uu eber ka dhigay, uu shirqoolay, iyo saraakiil magacyadooda loo gudbiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, aniga beenka ma sheegayo. Saraakiil fara badan ayaa loo gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse isaga aanu rabin in la taabto, laakiin ciidanka waxa dhabar jebinayey, baabi'inayey, Shabaabka la shaqaynaya ka midka ah Maraykankaa u gudbiyey, NATO u gudbisay, ciidamada NATO tababaray qaarkood liisa loo gudbiyey, xal deg dega ka soo gaaraa la yidhi. Waa kan dhiikarka mar kale uu ku dhacay. Odayaashii Xawaadlena wuxuu yidhi, abtiyaalow, waxaan rabaa inaad Xamar aan isugu imaano. Dhambaalkaasi ayuu caawa Xawaadle u diray. Xamar inaan ku kulannaan doonaynaa buu yidhi. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkaasi oo ma arkayse boqol wajiilaha ah, 9 qofood oo isku dhex jirta ah, 70 jir been sheegaaya, 70 jir dowladdii oo dhan famil ka dhigay, macnihii sunno qaldan jideeyey, oo maanta sunnaha qaldan uu jideeyey ay tahay in dhammaan wasiirada ay dhahaan maantay qof walba qaraabadeydaan meel geysanaya, maxaa yeelay madaxweynaha yidhi. Sunnada qaldan uu jideeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye in ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo taagan qabiil uu ka doortay, waxa la yidhahda macawisley uu sameeyey, koobi uu ka soo qaatay Caydiidkii uu gacanyaraha u ahaa, kaartadii uu dejiyey ee ahayd in jabhadaha ma arkayse ay qabsadaan dalka, isla markaasna xarumaha dawliga ah iyo nidaamka iyo kala dambaynta ay dhumaan, tuutahaba la dilo, qofkii tuuto xidhanba la dilo. Caqli xumadooda, ninkii tuuto xidhan oo dhan astaan dowladeed way dilaayeen. Haddana markii kadib iyagaa yidhi dowladaan dhisayna Salballaari la yidhaahdo, haddana tuutay u geliyeen. Adigu shalay nidaam oo dhan waa diiday, waxaa tiri baqaarada hala bililiqaysto, meel walba ha la dhaco, guryaha ha la boobo, macnihii astaan dowladeed oo dhan ha la waayo, xafiisyada ha la fuqsado, dukumentiyada yacni hala gubo. Saasaa dhahday. Sirtii dalka oo dhan dalka meeshaasaa dhigteen, sarihii oo dhisan, layrkii oo baxaaya, biyo oo shaqaynaya. Haddana maalmo kadib ama macnihii sanad iyo laba kadib ama 4 sano kadib waxaa rabtaa inaad Soomaaliya ugu sheekaysid anaa dowlad soo celinayo. Shalay tuutaa maxaad qofkii tuutaa wata aad u dilaysay? Maxaa astaanta qaranka aad ula dagaalaysay? Haddana qarannimaan rabaa. Marka waxaan ula jeedaa nimankii shalay badbaado qaran, badbaado qurun ku haayey oo ma arkaysa macnihii maxaakiimtana ka soo galay, asalkooda Shabaab ahaa. Waxaan badbaado qaran leey badankood macnihi maxaakiimay ka soo galeen, marka wax yar laga reebo Muuse Suudi iyo hogaamiye kooxeeda laga reebo oo argixisada macnihii ka soo galay. Markii aad meesha qabsateen, yacni shalay ciidanka iska kala taga maandhow baad lahaydeen. Maantana waxaa weeye badbaadadii qaran meesha macnihi aad rabteen inaad u dhiibtaan, iyagii baad ugaarsanaysaan. Shaaha Macabe iyo Jacfar iyo ma arkaysa macnihii Sanay Cabdullagaabi kulli dilaa ku qorteen, horeyna waan u sheegnay. Marka meeshaa u socotaan iyo meeshaa ka socotaan ma kala taqaanaan. Dalka ka fariista, Damuljadiidow, Hiraabow, dalkan ka nasta, waa noolaanaysaan sida dadkay u noolyihiin u noolaanaysaan.
Dalkan haddago, idinkuna danaa idinku jirta inaad badbaadaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Dhambaalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore qaranka Soomaaliya, halkaasaan kusoo koobayna. Waxaan idin leenahay firdowsa.